Beeraleyda dalka Britain ayaa waxa ay sheegeen inay khasaare u arkaan ka bixidda Midowga Yurub ee dalka Britain, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Cabdifataax Macalin Nuur Qays.
Waxaa soo xoogaysanaya cabsida ay qabaan shirkadaha beeraha ee dalka Britain, taasi oo ku salaysan shaqo la'aan. Midowda beeralayda dalka Britain ayaa sheegay in dad ka shaqeeya beeraha ay 1% ay yihiin British, balse shaqaalaha kale ee wax soo saarka ku tiirsan ay ka yimaadeen Yurub, gaar ahaan beriga Yurub. Beeralayda waxa ay sheegeen in dadka Britishka ay caajis badan yihiin, islamarkaasna diyaar u ahayn ka shaqaynta beeraha. Waxaa hoos u dhacay farsamayaqaanada iyo xoogtada dhanka beeraha ee Yurub ka imaan jiray 40%, waxaana laga yaabaa intaa inay ka badato marka sanadka 2019-ka ee Britain ay si rasmi uga baxdo Midowda Yurub. Ka sokow beeraha, dadka Yurub ka yimaada waxay qayb weyn ka geystaan dhismaha oo ay yihiin shaqaalaha ugu badan. Sidoo kale waxaa iyagana qaylinaya shirkadaha Britishka ee Yurub ka macaasha, kuwaasi oo marka Yurub laga baxo ay dib ugu noqon doonto suuqa hadda xorta ah ee Midowga Yurub. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.